Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha labada xildhibaan ee isku sidkan ee golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Maxamed Cismaan Liimo iyo Injineer Maxamed Dayib, ayaa saaka waxay khayriyada degmada Togwajaale ay kusoo bandhigeen cududa taageeray la berber taagan yihiin labadan musharax. Taageerayaasha labadan musharax ayaa soo buuxdhaafiyey khayriyada iyo shaaricida kala duwan ee degmada Togwajaale, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayeen labada musharax, iyagoo lulayay astaamaha u gaarka labadan musharax. Waxaana munaasibadan kala soo qayb galay labadan xildhibaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wici, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay hoosta ka xariiqeen, islamarkaasina ay sheegeen inay mar walba barbar taagan yihiin labadan musharax, islamarkaasina ay codkooga la barbar istaagayaan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Keliya seexan, waa maalinta guushu maanta maaha, waa maalinta 31-ka bisha. Waxaa laynaga doonayaa inaad mar walba oo aad 8-da cashaa inoo hadhay inaad ku dadaashaan inaynaa seexan oo aad soo jeedaan oo aad shaqaysaan oo qof walba qofku kalena soo toosiyo oo halku kaadhku inaga maqan yahay aan doonno oo qof walba isagaa soo baxaya.
Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Dayib ee ka sharaxan xisbiga UCID golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, waxa aan idinku boorinaynaa sidii aynu hawshaa, sidii Yuusuf Aleel sheegay, mar haddii layna yidhi ma soo saari karaan cid, inaynaan codkeennaasi maanta inaynu ismuujinno oo wax ka soo baxaan oo inaan halkaa laynala damcay aynaan ku habsaamin baynu jecelnahay. Waxaannu idinku codsanaynaa dhallinyarada, haweenka, 7-daa maalmood ay noo hadhay in la kulmo, meel walba in laysku abaabulo.
Iska faraynaa maalinta codbixinta inaynu dhammaanteed aynu codkeenna ugu helino inamadeenna inoo sharaxan oo aynu soo saarno. Waa furihii waddanka aynu ku gelaynay haddaynu soo saarno inamadaas. Haddaynu soo saari kari weyno, dhammaanteen baa dhacnay.
Reer Wajaale waxay qoran yihiin dad aan waxba soo saarin, ama taasay nagu dhaboobi ama heeryadaynu iska ridi doonnaa. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa dadaal badan inaynu samayno, inaynu codkeenna diyaarinno, inaan sanaaduuqda ku kallahno, in qof walba ogaado kaarkiisu meesha uu ku qoran yahay si aan wakhti uga lumin, inaan hal cod inaga habsaamin. Hal cod baa lagu kala badinaya maanta. Ama waxay noqon reer Wajaale dad xisbi la soo baxa musharaxooda, ama waxaynu noqon doonaa dad taariikhda madow kaga qoraada.
Codku inuu noqdo mid kalsoonidiisa wata oo niyadiisa wato, rag iyo dumarba la wada codeeyo.
Madaxdayadii, ducayeelkayagii iyo ducayeelkii Maxamed Jibriil oo halgariga ayaanu keennay oo weligoodba laga ducaysan jiray.
Laba Maxamed ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan idin leeyahay, yayna idin dhaafin maalinta codaynta. Waa in nin waliba halka uu ku socda iyo sumadiisa uu eegtaa.
Sidoo kale waxayduna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ee matalaysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wicid.
Maanta gobolkii cagaarnaa wuxuu isku beddelay xisbigii cagaarnaa. In badan baa xisbiyo kale halkan durbaanka looga tumayey. Maanta halkan waxaa looga tumayaa durbaanka raggii inta badan soo samray.
Reer Wajaale waxaan kaloon ku boorinayaa in aanay maanta oo keliya aanay idinka noqon, ilaa iyo maalinta loo dareerayo codka inaad u taagnaataan ood hubisaan inaad ugu rideen labadaa musharax iyo in kale.
Wajaale dad ilaa gaadhaya 30,000 oo qof baa ku nool. Waxa ayaan darraa inaan weli musharax ka soo toosin. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan inuu idinka soo toosi doono, nimankaasi inay ka soo toosi doonaan.
Guntiyo gabagabadii waxayguna halkaasi ka hadlay, isla markaasina u mahad celiyey taageerayaashan maanta dhoolatuska ka sameeyey khayriyada degmada Togwajaale labada musharax ee kale ah Maxamed Cismaan Liimo u sharaxan golaha wakiilada iyo Injineer Maxamed Dayba u sharaxan golaha deegaanka degmada Gabiley, iyagoo ballan qaaday in haddii ay ku guulaystaan wax weyn ay ka qaban doonaan arrimaha bulshada iyo wax kastoo ay bulshada u baahan tahay.
Waxa maanta wuxuu dardar gelinayaa, waxaan ku suntaynaa dhammaystirka guushayna 31-ka Mey. Waxaan u taagannahay xaqiijinta adeegyada aasaasiga ah, anigoo gaar ahaan u guntan doona inaan deegaan doorashadeeda siiyo matalaad dhab ah deegaankayga. Waxaa iyaga go'aan ah inaan u xaqiijiyo helidda adeegyada aasaasiga oo ay ugu horreeyaan isku xidhka isu socodka degmooyinka, heerka fayadhowrka guud, isku xidhka adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, galaangal ku yeelan doona xafiisyada heer gobol ee ay khuseeyaan, inaannu kor u qaadno aqoonta dhallinyarada.
Tahay magaaladan Togwajaale waxa ay xad la leedahay waddanka saddexdaa waddan ugu miisaanka culus, ugu Bulshada iyo dadka badan ugu dhaqaalaha weyn. Waxa ay jaar la tahay magaalo. Miyaanay magaaladani xaq u lahayn in ay yeelato xildhibaan golaha wakiilada ku matala, iyadu ay dooratay, iyadu ay mas-uul ka tahay, iyada u shaqeeya, iyada magaaladaas matala, baahiyaheega ka jawaaba, hay-adaha dowladeed gaadhsiiya baahiyaheega, hay-adaha aan dawliga ahayn gaadhsiiya, si hagar la'aaneed ugu shaqeeya, albaabkiisu uu furan yahay? Ma u leedahay xildhibaanka inay doona? Waxaan ballan qaadayaa inaan si hagar la'aaneed ugu shaqeeyo dadka magaalada. Isbeddel weyn baa magaaladan ku dhacay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Nasiib darro, adeegyadii aasaasiga ahaa lamay kordhin sida ay magaaladani u kordhay. Dhakhaatiirtii sida ay magaaladan u korodhay ulama ay kordhin, kuuladii ulama ay kordhin, waddooyinkii ulama ay kordhin. Dayac baa ka muuqda. Waa ogahay anigu, idinkuna wad og tihiin, Somaliland oo dhani way og tahay. Ciduu hadashay la'ayd aniga ayaa diyaar oo inaan noqdo. Codkiinna isii aan idin hadle. Golahan aan u sharaxanahay waa golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gole ahmiyad weyn leh, waa gole shuruucda iyo xeerarka waddanka lagu dhaqo dejiya, waa gole la xisaabtama hadba xukuumaddaa jirta, waa gole ay waajib tahay in loo doorto dad u qalma inay waajibaadka.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.